Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA-da oo toddobaadkan qodobada aan idinkugu hayna ay ka mid yihiin: bandhiga carwada tiknolojiyadda Soomaaliya oo shirkado badan ay ka qayb galeen oo Muqdisho ka furantay. Gabar Soomaali ah oo u tartamaysa aqalka Senate-ka ee Minnesota oo haddii la doorto noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo madow ah oo Muslim ah oo aqalkaasi fadhiisata. Magaalada Marka oo ah magaalo dalxiis ayaa buuraha ku hareereysan waxa ay dhibaato ku hayaan dadka danyarta ah ee degan magaaladaasi. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaana barnaamijka Qubanaha VOA-da idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay bandhiga teknolojiyadda. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya shirkado ganacsi oo kala gedisan, waxaana lagu soo bandhigayaa arrimaha ganacsiga, caafimaadka iyo sidoo kaleeto waxbarashada. Wariyaha VOA-da Faarax Maxamed Cali ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Bandhigga tiknoolajiyadda Muqdisho waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale maalgelinta, waxaana lagu soo bandhigayaa hal abuur ay la yimaadeen dhallinyaro ku nool dalka, iyadoo dhinaca kalena ka soo qaybgalayaashu ay dhegaysanayaan khudbado iyo xog wadaag la xidhiidha nolosha bulshada, ganacsiga iyo tiknoolajiyadda. Bandhiggan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowladda iyo shirkado ganacsi. Qaar ka mida madaxda bangiyada dalka ayaa waxa ay sheegeen inay maalgelin ku samaynayaan hal abuurka dhallinyaradu ay la yimaadeen.
Shaqa abuurka hadday noqoto hoosay aaday, waddankii wax soo saarkiisana runtii aad u liitay. Sababa ugu weynna waxay tahay waddankii oo siyaasad ahaanna fadhiya iyo dhaqaalaha adduunka oo si gebi ahaanba u leecaya. Waxaan rajaynaya hadduu leeyahay sanadkan in bangiyadu ay qayb weyn ka qaataan. Sida aragteen basaaka, bangiga IBS ayaa already wuxuu bilaabay inuu yabooho, inuu ku dhawaaqo lacag maalgelin ah oo xajmigeedu uu leeyahay $3 milyan.
Qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka ayaa waxay madasha bandhiggu uu ka socdo keeneen fikirka ganacsigooda, adeegga ay qabtaan iyo sidoo kale wax soo saarka, si ay dad badan oo macaamiil ah ay u helaan.
Waxaa ugu horreeya halkan ku yaalla waa crusher oo runtii sameynaya 3000 oo cubic meter a day ayuu maalintii production kan yahay. Waxaan leenahay ilaa afar crusher oo shaqaysa oo Cisaley iyo ku kala yaalla meesha la yidhaahdo Gubadley, Galgalato. Dhanka kale waxaan soo bandhigaynaa oo halkaas halkaaga muuqda qaybta batching plantiga oo ah maxaa dhaha systemka lagu qaso concrete-ka oo hadda habka casriga ugu dambeeyo teknolojiya ah oo ah modern.
Shirkado badan oo ka shaqeeya Soomaaliya ayaa waxay suuq weyn ka helaan adeegga tiknoolajiyadda, iyadoo dhammaan macaamiishoodu ay uga yimaadaan xagga internetka. Shirkadda Rikaab oo bixisa adeegyada kala duwan ee tagsiyadu ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah kuwaas oo waxqabadkooda bandhigga tiknoolajiyadda Muqdisho keentay.
Waxaa ka heli kartaa dhammaan adeegyada Rikaab ee qabato, hadday noqoto taxi oo gaariga kuugu dhow. Haddaa internet isticmaalaysa, internet meesha kuu soo galaya, teknolojiya waaye. Gaariga kuugu dhow meesha uu taagan yahay aa ka arki kartid. Sidoo kaleeto adeegyada kale ee shirkadda Rikaab qabato waxaa ka mid ah cuntadii oo kaleeto, maqaayado kala nooca ku jiro, appaa ka arkaysaa wixii aa u baahatay, hadday quraac tahay, hadday qado tahay, hadday casho tahay, hadday kafee tahay, hadday cabitaan tahay. Sidoo kale suuqii online-ka oo e-commerce-ga ka helaysaa, wax walba oo u baahata aa ka gadan kartid.
Madaxa hay'adda iRise oo qabanaysa bandhigga tiknoolajiyadda Muqdisho ayaa aaminsan in faa'iidooyin badan ay dalka u leedahay in maalgelin lagu sameeyo afkaarta xagga ganacsiga la xidhiirta oo ay la yimaadaan da'yarta Soomaaliyeed.
Runtii dee waddankani 75% wax ka yar waa dhalinyaro. Dhalinyaradu adduunka waxaa waaye fursadna waa noqon karaan, marar qaarkiis khatarna waa noqon karaan. Haddii aanan waxay khatar ku noqon karaan haddii aysan fursad haysan, shaqo haysanin. Runtii waxay noqonaysaa inay waddankan halis ku noqdaan, ayaga laftirkooda halis ku noqdaan. Annagu marka doodeenna waxay tahay in dhallinyaraduna in loo arko inay fursad yihiin, in fursad ay yihiin sida loogu arko waa in fursad loo abuuraa. Waana sababta annaga aan isugu keennay ee aan aragtida u soo bandhigteen, halabuurada u soo bandhigteen, bangiyadan aan ugu dhiirigelin inay maalgeliyaan, sidoo kalena dowladdana ay u diyaariyaan shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahayd.
Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey waxaa aad u soo kordhayay carwooyinka iyo bandhigyada lagu qabanayo, waxaana dhammaan arrimahani oo dhani ay imaanayaan isbeddelka dowladnimada oo dib ugu soo noqday 10kii sano ee ugu dambeeyey. Walow ay weli dhacaan dhibaatooyin amni, haddana waxaa muuqata in dalka iyo dadkuba ay horumarayaan.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ah, gabar Soomaali Maraykan ayaa waxay u tartamaysaa mid ka mid a kuraasas aqalka sanadka ee gobolkaasi. Gabadhan ayaa waxay u tartamaysaa aqalkaasi iyadoo 24 sano jir ah, waxaana banaynaysa kursigaasi haweeney kasoo jeeda qowmiyadaha Latinos ee dalkan Maraykanka ah oo muddo 15 sano ah kursigaasi kusoo fadhiday. Waxaa Seynab Maxamed haddii ay guulaysato ay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee madow ah, islamarkaasina Muslim ah, oo kursigaani ku fadhiisata. Haddaba wariyaha VOA da ee Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa la kulmay Seynab Maxamed, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Zaynab Maxamuud Maxamed waxay Maraykanka timid iyadoo aada u da'yar. Dhammaan waxbarashadeedii ilaa iyo heer jaamacadeedna waxay ku qaadatay gobolkan Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ay haatan u taagan tahay inay hogaamiso degmada 63aad ee gobolka Minnesota, kuna matasho golaha sare ee aqalka baarlamaanka gobolka Minnesota.
Dad badan oo ila degan oo dariskayga ah oo communityga ah ba ay soo waceen oo igu dhaheen inaan tartamo ay doonayaan, inaan iyaga represent gareeyo bay doonayaan, inaan u hadlo bay doonayaan, in aan iyaga u shaqeeyo bay doonayaan. Tan ugu horeysa, areadan waan ku koray, so dadka ugu badan communityga waa dad aan lasoo shaqeeyey, dad aan markay waxyaaluhu dhacaan aan iswacno oo dariskayga ah, albaabta albaab. Dadka inta ugu badan waa naqaanaa communityga, so aaminaad baa halkaas ka imanaysaa. Tan labaadna waxa weeyaan qof soo shaqeeyey baan ahay. 3dii sannadood oo lasoo dhaafay laara shaqooyin baan soo sameeyey oo bulshada usoo sameeyey.
Degmada ay ka tartamayso Zaynab Soomaalidu aad ayay ugu yar tahay, kumana lahan cod lagu xisaabtamo, waxaana ku badan bulshada caddaanka ee Maraykanka. Hase haatee 15kii sano ee lasoo dhaafay waxaa kursiga ku fadhisay haweeney ka soo jeeda qowmiyadda Laatiinaha oo ku dhawaaqday inay kursiga bannaynayso. Naadiye Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada St Louis Park, kana soo baxday deegaan Soomaalida looga badan yahay, Zaynabna ay saaxiib dhow yihiin oo ay arrimaha bulshada muddo ka soo wada shaqaynayeen, ayaa rumaysan in Zaynab ay kursigan ku guulaysan karto.
Aniga meesha hadda deganahay Soomaali badan maka codeyso, cadaana ka buuxo. Anigana waa ku guuleystay anoo dhalinyaro ah oo Muslim ayada se u ahay, Soomaali sanahne oo dhalinyarana sanahne, waa ku guuleystay. So absolutely, waa again, like, Zaynab waa qof oo dadka dhex gashay oo bulshada garanayso, neighborhoodskeeda garanayso, communitygeeda oo garanayso, so aad iyo aad ugu kalsoonahay inay ku guuleysanayso.
Zaynab Maxamuud Maxamed inkastoo ay tahay gabar aada u da'yar, haddana waxay nafteeda ku qabtaa kalsooni aada u weyn. Waxay rumaysan tahay in kursigan ay u tartamayso aysan jirin cid uga habboon, sidoo kalena uu tartankeedu dhiirigelinayo in dhallinyaradu ay aaminaan inay isbeddelka qayb ka qaadan karaan.
Qof iga habboon ma laha. Tan kalena waxa weeyaan dadka yaryar oo dhalinyarada ah oo magaalada joogta bay tani siinaysaa inay ka mid noqon karaan bedelitaanka sanadooyinka soo socda. So rajo bay keenaysaa dadka yaryar oo hadeerta hore aan dareemayn inaanay kursiyaashan aanay qaadan karin, inaanay u tartami karin, inaanay communitygooda wax u qaban karin. Waxay siinaysaa rajo inay samayn karaan.
Golaha sanadka ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu ka kooban yahay 67 xubnood oo laga soo doorto gobolka oo dhan. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid a hal xubin oo Soomaali ah. Hase ahaatee taariikhda gobolka Minnesota weli kama dhicin in qof dumar ah oo madow loo doorto golahan sanadka.
Sanadka soo socda doorashadu markay dhammaato, waxaan rajaynayaa inaan ku badiyo oo aan noqdo gabadhii ugu horreysay oo madow ahayd, gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ahayd, gabadhii ugu horreysay oo Muslimad ahayd oo ku biirta aqalka naga dambeeya golihiisa sanadka.
Doorashadan oo soo gabagaboobi doonta bisha Nofembar ee sanadka fooda inagu soo haya ayaa haddii Zaynab Maxamuud Maxamed ay guulaysato waxay noqon doontaa qofkii shanaad ee Soomaali ah ee ku biira aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Sidoo kale Zaynab waxay noqon doontaa qofkii labaad ee ku biira golaha sanadka oo Soomaaliya. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose waa magaalo xeebeed ku habboon ganacsiga iyo dalxiiska. Magaalada oo ay ku wareegsan yihiin buuro ayaa waxa ay leedahay faa'iidooyin buurahaasi ay u leeyihiin iyo khasaaraba. Faa'iidooyinka buuraha ay u leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah dadka magaalada oo ka samaysta buurahaasi marka roobka uu da'o dhoobadooda ashuun iyo sidoo kaleeto dheryaha wax lagu kariyo iyo dhagaxyada guryaha lagu dhiso.
Sidoo kaleeto dhoobadaasi ayaa dhinaca kale waxa ay leedahay faa'iido darro, iyada oo dadka kusoo dunta marka roobka uu yimaado. Warbixin haddaba amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Jacfar Kukaay.
Marka waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay koonfur ka xigtaa Muqdisho qiyaastii 90 kilomitir, waana magaalo u dhaxaysa bad iyo buuro. Waa magaalo dalxiis, laakiin hadda aan dhankaasi muuqata looga faa'iidaysan, waddada aadda oo burbursan, ammaankeeduna uu liito aawadeed. Inta yar ee magaaladaasi u tamashla tagtana doon badda marta ayay ugu socdaalaan.
Markana dadku way tagaan hadda si dadban ama si toos ayay u tagaan, usoo dalxiis tagaan, waqti kusoo qaataan. Bal caqabadaha jiro oo ah wadadii loo mari lahaa haddii gaadiid lagu tegi lahaa ama diyaarad toos u tagto, waxaasoo dhan waxay adkeynaysaa dadku inay si sahlan ay ku tagaan. Marka waxaa laga yaaba hadda in badda loo maro oo lagu tago. Taasna waxaan rajeynaya caqabadahaas in ay dadkii maaragtay ay mar dhow ay ka baxaan oo maaragtay dowladdii kaalinteedii iyo fahankii dalxiiska iyo goobihii dalxiiska ah in aada loo ilaaliyo, lasoo celiyo, la badbaadiyo oo layska kaashado ay ku habboon tahay. Wasaaraddana runtii qorshe aada u fog ayay ka leedahay inta aan kala socdo wasaaradda dalxiiska.
Magaaladu waxa ay soo martay colaado la haray horu socodkeeda, raadka ay ku reebeenna weli waa laga dareemayaa. Marka laga soo tago badda, dadka magaaladu dhib iyo dheefba way ku qabaan buuraha ku hareeraysan. Xilliga roobka, biyaha buuruhu ay soo rogaan waxa ay galaaftaan guryaha jilicsan ee ay dadka danyarta ahi degan yihiin, waxayna kaga tagaan burbur iyo dhibaato kale.
Tabardaraa iska jirto, buurihii biyaa imaanayaan, biyihii micnaha wadda ay marayaan malaha, gurigii igu soo leexanayaan. Gurigiina waa iska qaab daran yahay oo tabar hadda maanta ani aan ku dhisana ma hayo. Saanaa xaalkeyga waa kanaa. Marka buurahan waa kanaa, saan waay, tabar lagu dhisaayo malahan.
Dhibanayaasha dhiiqada iyo biyaha buuraha ka soo dhaadhaca waxa ay u baahan yihiin cid wax ka qabata kadeedka ay ku jiraan oo maaraysa daadadka buuraha ka soo rogmada. Laakiin maamulku waxa uu eedda saarayaa dadkan oo uu rumaysan yahay in ay iyagu dhibaatada lugahooda ku doonteen.
Buura xagka mar dhulaa yaalla, iska tag, bacaad kale dhul kaloo simanaa yaallo, deg. Yani meeshaas cankabuudka ah oo dhibaatada badan oo aad ku qabtid, aad ka cabanaysid, yani muxuu ahaay, inaad ka dheeraatid, ka fogaatid isku day. Haddaadan ka fogaa karin, haddana maaragtay isku day inaad mar waliba muxuu ahaay dooxyada aad u dhowaatay intay dhibaato ku gaarsin lahaayeen inaad iska caawisid ood mar walba iska xirxirtid isku day. Dowlad ku imaanaysa ama maamul ku imaanayo gurigaada ku xijaabayo, biyo kaaga xirayo ama doox kaaga celcelinayo ma jirto.
Inkasta oo ay dhibaato sababaan, haddana biyaha buuraha ka soo hoora oo horay u soo xambaarta ciidda waxa ay magaalada ugu fadhiyaan micne gooniya. Dad badan ayaa quutulyoomkooda ka soo saarta, bilicda magaaladana qayb ayay ka yihiin.
Magaaladan waxaa ku yaala guri qurqurux badan oo gadgaduudan oo laga sameeyey dhoobada buurahaas. Buurahan markii roobka da'o waxay noqdaan dhooqo gaduudan oo meel taalsadaan oo kale ah. Dadku way tagaan, shamiinta yar ayaa lagu samaystaa, guryaa laga dhistaa. Meeshii bulkeeti laga raadin lahaa, buurihii soo dhalaalay shamiinta yar haddii lagu sameeyo, intaasoo guri oo gaduudan oo qurqurux badan oo adduunka aan laga heleynin ayaa laga samaysan karaa. Marka faa'iido badan ayay magaalada u leeyihiin buuraha.
Dhoobada buuraha dhismayaasha guryaha oo keliya qayb kama aha ee sidoo kale waxaa laga farsameeyaa aashuunka biyaha, dabqaadka, burjikooyinka iyo dheryaha cuntada lagu karsado, kuwaasoo hadda gabaabsi sii ah maadaama inta badan dadku ay u leexdeen adeegsiga weelasha birta ka samaysan.
Waxaa laga sameeyaa ama waagii hore aad lagu samey jiray dheriga. Hadda isticmaalkiisu waa yaraaday waayahan dambe, muxuu ahaye, macdinta ayaa aad loo isticmaalaa. Waqtigii hore waxaa la isticmaali jiray dheri waxa la yiraahdo lagu karsado wax kasta, haddaad hilib doonteed, haddaad maaragtay raashin doonteed, wax kasta aad doonteed, dherigaas ayaa la samaysanayaa. Muxuu ahay, maamad waa tegeysaa geri dheriga, dad farsamo yaqaan ayaa jira, dhoobada isku suubanaya, waa la salxayaa, dhexdaa laga duleelinaya, waa lasoo qaadanaya, raashin baa lagu karsan jiray.
Marka waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu bilicdasan dalka, khayraad badanna way leedahay, laakiin nasiib darro waxa ay noqotay mid u dhaxaysa buruska iyo birtumaalka oo dhanna aanu u fayoobayn.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto kuwa qurba joogta ee dalka dib ugu soo noqonaya ayaa iska kaashanaya inay sameeyaan ganacsi caasimada soo jiidanaya dadka. Dhalinyaradaasi ayaa waxa ay abuureen hal abuur ganacsi oo ah maqaayado iyo goobo qurxoon oo lagu nasto ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho. Wariyaha VOA da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan nooga soo diray halkaasi.
Goobaha lagu nasto aad ayay ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaro badan ayaana ka faa'iidaysanaya, kuwaas oo la imaanaya hal abuur ganacsi oo soo jiidasho leh, kaas oo ay ku soo hiranayaan macaamiil badan. Hiddasoor waxaa sanad ka hor laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, waxaana iska kaashaday dhalinyaro qurbaha ka timi iyo kuwa Soomaaliya aan ka bixin. Fadhiyada loo sameeyey oo ah agabkii dhaqanka Soomaalida oo lagu daray cunto u badan waxyaabaha laga sameeyo dalagga dalka ayaa macaamiil badan u keenay.
Waxaa nagu qasbay runtii markii qofka ama koox ay ganacsi bilaabayso, waxay fiiriyaan suuqa baahida ka jirto. Annagoo dhalinyaro ah oo qurba joog iyo isugu jirna qaran joog ayaa waxaan ku fikir inaan ganacsi sameyno, annagoo ujeedkeenu ah horta kow inaan muujino in aysan jirin dhibaato ka dhexaysa qurba joogta iyo qaran joogta, ayna wada shaqayn karaan. Suuqi markaan fiirin, waxaa ogaanay in magaalada looga baahan yahay maqaayad laga heli karo cuntada dhaqanka noocyada kala duwan, soorta, cambuulada, sidoo kale oodkaca. Maqaayadaas uu qof walba imaan karo oo magaalada degan, title kor ha lahaado, inuu qofkaas imaan karo. Sidaa darteed waxaa nagu dhalatay inaan maqaayadan furno. Muddo sanadaan soo wadnay fikirkaas, ugu dambeyn waan ka dhabeynay. Hidasoor maqaayad la yidhaahdo, magaca haddaan dhex taaganahan furnay.
Ganacsigan iyo kuwa la midka ah ee dhowaan ka hirgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa aad u yimaada dadka ka soo laabta qurbaha iyo sidoo kale bulshada ku nool magaaladan. Sababaha ugu weyn ayaa ah in dadku ay aad u xiiseynayaan waxyaabaha la xiriira dhaqanka iyo muusiga qaraamka ah ee la shido inta uu macaamiilku nasanayo si uu ugu nafiso. Sidoo kale waxyaabaha dadku ay u arkaan arrintan ayaa ah inay sii dhiiragelinayso in da'yartu ay aaminaan in Soomaaliya laga shaqaysan karo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Muqdisho waxay u tahay dhiirigelin, sababtoo ah ganacsiyada badana markii hore waxaa u gaar ahaa dadka waaweyn ama hantida gaar ah leh, laakiin hadda sida muuqata dhallinyaradii waxay samaysteen inay isku macnaha koox koox noqdaan ama shirko wax isku darsadaan, ay ganacsiyo noocan oo kale ay samaystaan. Waxaan ku dhiirigelinaa inta hartay oo kalena in sidaan oo kale ay ku daydaan dhallinyarada maqaayadda Hiddasoor oo kale samaystay, iyagana inay ganacsi noocan oo kale samaystaan waa ku dhiirigelinaya.
Dhalinyaro badan oo ka soo baxay jaamacadaha waddanka iyo kuwa ku yaala dibadda ayaa hadda waxa uu hankoodu noqday inay ganacsiya abuuraan ama ay raadiyaan fikir ka bannaan suuqyada caasimadda, beddelka ay noqon lahaayeen shaqaale mushaar suga.
Walaahi magaalada Muqdisho marka si loo fiiriyo xaaladeeda amni, ayadoo walaac badan laga muujinayo, haddana dhanka kale marka loo fiiriyo wanaagsan. Dhalinyaro badanaa soo badanayo magaalada, ka furanaya ganacsiyo, kafeeshoobyo, dukaamo, maqaaxiyo sidaan oo kale ah, hoteelo. Marka awooddii dhalinyarada, haddii odayaasheena iyo dadkeena waaweyn ay ku mashquulsan yihiin siyaasaddii ay isku haystaan, nala dhihi jirayna dhalinyaradu waa mustaqbalka beri, way dhammaatay. Waxaa u malaysaa inay soo xoogeysanayaan dhalinyarada awooddooda xagga ganacsiga gelinaya ee ka furanaya halkan. Anoo kale waxaa soo bartay waqtigaa ma laygu karo inaan meel ka shaqeeyo. Automatically waxaa aaminsanahay in keliya aan ku qanci karo inaan meel ganacsi furto oo kadibna aan noqdo maamule ama qof manager oo meel leh.
Maamulaha Hiddasoor waxa uu aaminsan yahay in ganacsiga uu yahay fara-ku-hayn u baahan dabci lagu dhaqaajiyo oo macaamiisha soo jiida.
Maqaayadaha magaalada marka laga furo waxaa loo sameeyaa furitaan xaflad. Maqaayadan Hidisoor xaflad furitaan maalin loo sameeyo. Markii aan isbuuc furnayn waxaan ku fikirnaa xaflad sameyno, balse waxaa noo soo baxday inaan u baahnayba xaflad inaan sameyno oo dadkii isbuuc gudihiis maqaayadii ay noqotay maqaayad popular oo ummaddan ay barteen oo caan ah.
Muqdisho oo waayo dhib badan oo soo maray dib uga kabanaysa, bulshada waa ay dadaalayaan, laakiin waxaa lama huraan ah in loo helo siyaasad fadhisa oo lagu hago. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Barrow oo nala socodsiinaya warbixintaasi oo nooga soo diray magaalada Muqdisho. Intaasina toddobaadkan waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da. Wixii fikira noogu soo hagaajiya emailkeena qubanaha@voanews.com. Warbixinadan iyo kuwa kaleetaba waxaad ka daawan kartaan bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com amaba Facebooka VOA da. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.